Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ah Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga lambar Hob 089, ku wargelinayaa in aanan u tartamayn ama aanan difaacayn mar kale kursigaas sababahan soo socda awgood. Kow, waxaan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee diiday ansixinta sharcigii loo yiqiin 17-kii Sebtembar ee dalka loogu jiheeyey doorasho dadban. Sidaasay tahay, waan oggolaaday sharciga maadaama xildhibaanada badankood, majority, isku raaceen, ileen waa nidaam dimuqraadiga siduu yahay. Labo, inkastoo laysku raacay nidaamka doorashada dadban, haddana waxaa muuqda in la baal maray nidaamkii lagu heshiiyey in doorashada la waafajiyo habraacyadii lagu heshiiyey. Mudanayaal marwooyin, waxaa laga joogaa 6 sano markii kursiga xildhibaannimo ee aan ku masalo Soomaalida, gaar ahaan beesha Maxamed Amaareer Wagardhac, la ii dhaarshay 25-kii Janawari 2016-kii, kana mid noqday baarlamaankii sagaalaad, oo haddana mar kale dib la igu soo doortay baarlamaankii 10aad 26-kii, 13-kii Nofembar 2016-kii, aniga oo ku soo baxay doorashadaas codkii koowaad. Waxaan halkan mahadaan la soo koobi karin uga soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaan doorashadayda aan ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo intii xilka aan hayay si wanaagsan ila shaqaysay, iguna taageertay go'aanno adag oo aan magacooda ku gaaray. Shaki kuma jiro in qof xil qaaday laga tirsan karo eedo badan, taasna waxay ka mid tahay sunnada nolosha. Balse waxaan leeyahay intii suurtagalahoo Soomaali qaban karay nin sameeye baan ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in intii aan ka mid ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanan marna ka aamusin joorfalka iyo tacadiyada loo geysto dalka iyo dadkaba, codkaygana aanan calaf ku doorsan, kitaabkii aan marayna ka run sheegay. Waxaan u dhaartay ma aha deegaan gaar ah ee waa tan guud ee dalka, dadka iyo diinta. Sida aad la socotaan, waxaa halkudhagii ah "Xaqu hadduu qaraar yahay sow qotomi ma aha." Waxaa aniga oo magaciinna ku hadlaya aan codkayga ugu hiliyey ummadda Soomaaliyeed, anoo og xaqka hadalka inay dhibsadaan waxa aan ugu yeedho jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay dembi tahay aamusnaanta marka ay jiraan arrimo mudan in laga hadlo. Mar kasta ay bulsho ka weecato runsheegidda, waxay la yaabtaa kuwa xaqa ka hadla. Marna kama cabsan inaan codkayga kor ugu qaado ka hadalka xaqa iyo cadaaladda, walow dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inaan u hadlo siday iyagu rabaan ama ay la tahay. Haddii dadka intiisa badani xaqa ka hadli lahaayeen, xaqna ku dhaqmi lahaayeen, waxaan qabaa in Soomaaliya ay noqon lahayd dal horumar ah oo adduunka intiisa kale ay u soo shaqo tagto. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda waxaa loogu yeero doorasho dadban oo baarlamaanka federaalku ansixiyey 26-kii Sebtembar 2020-kii. Sida aan kor ku soo xusay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii lixaad ee wadajirka ahaa oo ka koobnaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo lagu qabtay xarunta golaha shacabka 26-kii Sebtembar 2020-kii, ayna goobjoog ahayeen 215 xubnood oo ka mida golaha shacabka iyo 40 xubnood oo ka mid ah aqalka sare, waxay 252 xubnood u codeeyeen in dalku aado waxa loo yaqaano doorasho dadban. Laba xildhibaan oo anigu aan ku jiro way diideen sharcigaas, halka xubin ay ka aamustay.
Dad badan oo maalintaa ila yaabanaa markaan diidaya ansixinta sharcigaas doorashada dadban, hadda waxay igu taageereen go'aankaas masiiriga ah ee aan qaatay. Go'aankaas iskama qaadane, wuxuu ii ahaa mid ka tarjumayey waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaan u arkayey in doorashada dadban aysan maslaxa ugu jirin dalka iyo dadkaba. Haddana waxaa idiin muuqata itifaalaha iyo foolxumada ka socota maamullada dalka, ha ahaadeen heer federaal ama heer gobol, oo xataa habraacyadii ay iyagu isku jimeeyeen, iska daa dastuur la ilaashee, inay baalmareen oo ay qofkay rabaan iska soo qoranayaan. Sababtaas iyo kuwo kale oo badan dartood baan kala xishooday in magacayga lagu xuso taariikhda, oo jiilalka soo koraya aan rajaynayo in buugaagta taariikhda loogu dhigi doono haddii Eebba idmo, una diiday ansixinta sharcigaas doorashada dadban. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga Hob 089, inaanan difaacayn una tartamayn mar kale kursigaas sababaha aan soo sheega awgeed. Difaacayn waxaan leeyahay un ka wadaa, dadka qaar baa laga yaaba inaysan fahmayn, maadaama kursigan aan 6 sano anigu aan ku fadhiyey. Markaad kursiga ku fadhiso oo champion baa tahay, oo dhinaca feerka haddaad ka eegtaan, waxaa weeye waad difaacaysa, qofkii lagu keeno waad iska dhicinaysa. Marka sidaa ayaan ula jeedaa. Waxaan u rajaynayaa murashaxiinta kursigan u tartamaysa inay ilaaliyaan magaca iyo maamuuska kursigan oo ku astaysan kuraasta xor iyo xalaal oo beesha iska leh ku soo doorteen xildhibaankoodii sannadkii 2016-kii, xildhibaankaas oo aniga ahaa, doorashadaas oo ka dhacday magaalada Cadaado. Dad baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin xildhibaan Cayaar Jecel war murtiyeedkan maanta uu soo jeedinayo muxuu u soo jeedinayaa? Ma ahan inaan leeyahay kursi baa layga boobayaa, kursi baa layga dhacayaa, ee waxaan u leeyahay waxaa weeye, maadaama aanan mabdi'iyan u aaminsanayn doorashada dadban, muddooba waxaan micnaha go'aansaday inaanan micnaha ka qaybgelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa. Marka taas suurtagal igama ahan. Waa dariiq cusub aan u jihaynayo dhallinyarada iyo kuwa xildhibaanada mustaqbalka Soomaalida ee laga rabo inay sidaasoo kale go'aamo u qaataan. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug oo aan leeyahay ka xishooda inaad gacmo gacmaysaan doorashooyinka guud ee kuraasta golaha shacabka ee hadda ka bilaabatay Galmudug. Doorashada oo la boobaa waxay dhashaa isku dhac iyo dibudhac ummadeed. Waan aragnay dhibkii ka dhashay tii 1969-kii, taasoo keentay in madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Rabbi ha u naxariistee, maalin cad lagu dilay magaalada Laascaanood, kadibna ciidamadu dalka la wareegeen. Magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd meeshii maalin cad kuraastii loo tartamayey lagu boobay, uuna boobay xisbigii marka dalka ka talinaya oo SYL. Waxa yar ay hadda Galmudug haysato waa maamulkaas la isku yabyabay. Waxa madax lagu yahayna waa intaas. Haddii intaas la waayo, waxaa iman kara waa nabadda oo faraha ka baxda. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in laga fogaado wixii kala irdhayn karaa ummadda, doorashaduna noqoto mid qabaa'ilada kuraasta iska leh ay si xor iyo xalaal ah ugu tartamaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa uguna digayaa in laysku dayo faragelinta kursigan 089 oo ay leedahay beel habsaami qaybsi fac weyn oo soo jireen ah leh. Waxaan qabaa in haddii loo madax bannaanayn waayo beesha kursigeeda, inuu dhici karo qalqal amni oo saameeya Galmudug oo idil. Gallad iyo guul, Soomaaliya ha noolaato. Wabilaahi towfiiq.